Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciyo, ay weheliyaan maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigeen dhismayaasha fasallo cusub oo lagu kordhinayo qaar ka mida dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee magaaladani Boorama, kuwaas oo baahi weyn ay u qabtay bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Dugsiyada lagu kordhiyeyna waxaa ka mid ah dugsiga sare ee Aadan Isaaqi magaaladani Boorama oo lagu kordhiyey laba fasal oo cusub, halka dugsiyada hoose dhexe ee Qoorgaab iyo Caracadna lagu kordhiyey min laba fasal oo cusub, halka dugsiyada hoose ee Qaadi Sheekh Nuur iyo sidoo kale Ciga Bileh ee degmada Dilana lagu kordhiyey min hal fasal oo cusub. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada loogu kordhiyey dhismayaashani cusub gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kale ee ku wehelinayay, waxayna sheegeen:
Annaga farxad bay noo tahay in maanta deegaankii aan joogno, maxaa Caracad, oo ah dhulkiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama iyo horkacayo maayarkii degmada Boorama. Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa in halkan iskoolka maanta loo dhiso, maadaama iskooladu ay ka fogaayeen.
Dugsiga hoose wakaa maanta la dhagax dhigayo, waa la idiin dhisayaa, waxayna noqonaysaa ardayda inaad keentaan una iskuulkaasi hawna madhnaan.
Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkuba. Iyadoo wasaaradda waxbarashada ku howlan si tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, haddana waxaa jirta in la fidiyo meeshii baahi waxbarasho ka jirtayna kolba la gaadhsiiyo, oo maanta gobolka laba dugsiyo oo cusub oo midna labadaba dugsiyo hoose dhexeeyna labadaba baahi weyn ay jirtay aynu dhagax dhigayno. Marka waan uga mahad celinaya wasiirka, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba. Ciddii dhulkana siisay oo Curaagta faamiliyana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran.
Kol hadday priority-gii ama muhiimaddii aan ay halkani lahayd ee soo xushay, annagoo ka midaysan wasaaradda waxbarashadu, hadday iyaguna oggolaadeen inay maalgeliyaan, annaguna wixii dambe ee ku dabajoogisa ama lagu dari doono hadduu Ilaahay idhaahdo waanu idin ballan qaadayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan idin leenahay, Ilaahay raalli ha idinka ahaado, Ilaahay raalli ha idinka ahaado. Waxaa la yidhi hoggaanka ninka iyo awrka hoggaanka u dhaxeeya. Waxbarashada gobolka Awdal baa dee hay'adda iyo annaga noo dhaxaysa.
Fasal baa la yidhi, maadaama loo soo jeedo meeshoo dee guddoomiyihii waxbarashadu meesha u soo jeedo, waxa weeye ka kalena uu imanaya in ka badanba. Marka kulley dadweynaha socdo meesha, ama injineerka ha noqdo, inamada qadaraaska ha noqdo, dee aad baan ugu mahadinaynaa. Maanta waad arkaysaan dhulkaasi inuu cidlo yahay.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolku runtii wuxuu ku dadaalay inaan meel kale helno oon anagu meeshii keenno wixii dhisma'ana. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo ciddii hayda oo la kaashadaba in iskuulkaa meesha laga saaraan isla garannay.
Waana eriyada marka dhinacan runta ka hadla ku faano, marka waxbarasho la idhaahdo, eriyada dhinacan xigta waqooyiga aad bay waxbarashada uga dhisantahay. Dugsiga marka la idhaahdo Dharaar Waxar, Sabo Wanaag, Jaaraa Orto, markaad timaado waxaad ku farxaysaa dad waxbarashada aad ugu dhiiran weeyaan. Waxaan rajeynaa maanta fasal baan helnay, kolley intan un haan mayse waxaa inoo ballanay inuu iskuulkaasoo in ka badan dhowr iyo toban fasal ah oo meesha loo soo wada guuray inuu dhammaystirmo.